Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagta kala iibsigu ciyaartoygan soo qaadan doonaa min Manchester United, Ronaldo oo ciyaartooyga Madrid dhabarka ka dharbaaxay ka hor ciyaarta Barcelona. Waxaan eegi doonaa xaaladda ciyaarta Man City Arsenal udhexeysa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka su'aal kugu jiray, share-ta ilaa subscribe saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War asxaabtay, kabtii karinta aanu ka dhigno waa toddobaadka maldaari. Yah, habeenka Juventus baa ciyaaraysay Napoli, waa kasoo tagay runtii. Xamuud Raageys ma geli karno, iyada dhafar iska soo socda oo Champions League waxay soo socdaan, dibaan kasoo cimaamadaynaa. Man United iyo Man City ciyaaraya iyana maalinka ya. Sidoo kale Axadda waxaa ciyaaraya Arsenal Tottenham baa ciyaaraya. Sidoo kale Axadda waxaa ciyaaraya Madrid iyo Barcelona baa ciyaaraya. Waxa weeyaan toddobaadku waa toddobaad kamaldaari weeyaan, waliba Super Cup-ka finalkiisa weeyaan. Barca Madrid waxay ciyaarayaan Axadda, Arsenal horyaalka ay Tottenham la ciyaarayso. Ya Manchester derbina maalinta wala waraajiri doono, maalin maqaar waa reer Manchester, reer Fanay oo kacsan, muruqay dareemayaan inuu soo baxo, xoog bay dareemayaan. Iyo Man City oo baryahan ya galab galab iska noqotay oo xaalkeeda alluu sahl iska yahay baa is haya, laakiin waa Man City balaa helyaal oo maray soo kacayaan, balse iyaantan caafimaad ma hayaan. Nimanka Manchesterna yaa baryahan muruqooda weyn, nin 8 ciyaar soo badiyay wuxuu leeyahay 9 ciyaar xir baan rabaa. Xaaladda ku aadanna Manchester weeryahankeedii niman yahow waxa weeyaan yaa kan waa wereeray labadan beri moogta, isagaan iska fiirfiirinaya. Haddaad maqashaan still waxaan idin leeyahay ninku waa wareegay runtii. Yaa hadda halka nin dhibay ninkan waa nin kale oo dhibi doono, waxa weeyaan kan Arsenal qaadanayso. Saacad walba suuqa ninaa ka taga, nin kale u yani hal nin baad sagootinaysa. Hadda Felix waa gabagabeynay soo ma arkiisa. Hadda ninkan Manchester baan na dhibaya ayaantan, kaabaan gabagabeynaynaa, kaas haddaan gabagabeyn ninka noogu dhow haddana aan soo sheegi doono waxa weeyaan kan Arsenal ay qaadanayso weeyaan. Dhaqdhaqaaqa suuqa marka la fiiriyo waa lagu kala dhowaya ciyaartooyga mogtahay. Ninkan marka waxa weeyaan warkiisu waa gabagaboobay. Hadda waqtigan aan barnaamijka duubayo tababaraha Manchester wuu ka hadlay ciyaartooyga. Sidoo kale iminku inta tababaraha Manchester u gudbin waxaa iminku ku dhawaaqday hadda warka intaan soo gelin waxaa ka wax yar baa ka dhiman muuqaalkan duubaya, warka xilligaan soo gelin wax yar baa ka harsan, ayagaan soo sugayay runtii. Waxaan isleeyahay waryahan dabaalkan iska soo sugan isdhahay runtii yaan idinka cay ninka ya waa Malakasay waa, laakiin waa nin halis badan, hadda kadib waa baran doonaa. Ya marka ninkii ayaan soo sugay oo iminku baan kooxdiisa Besiktas way xaqiijisay si official, waxay bogooda ku xaqiijisay inay kansaleen heshiiska ciyaartooyga Weghorst. Ya taas maxay u fahmaysaa mataqaanaa? Ciyaaryahankana goor ayuu magaalada Manchester yimaaday, tijaabadiyuu maray, Manchester heshiis bay ku dhawaaqday maanta mar yacni kumaynu kooxda ku dhawaaqay rasmi ku dhawaaqan, laakiin mar hore ay isaga Manchester dokumentiyada kala sixdeen. Hadda mar hadday ku dhawaaqday Benfica waa Besiktas, haddii marba ay ku dhawaaqday ninkii heshiiskiisii waa kansalnay, wala waxaad sugta malaha kaas waa Manchester United bay runtii. Waxaan idin sheegayay ninkan fafardhiskiisa waa soo socdaa, officialkiisa dhow dhawaan in lagu dhawaaqi doono. Marba haddii tiimkiisii Turkiga ay yidhahdeen oo mahada lagu siiyey yidhahdeen heshiiskiisii waa kansalnay, dhee Manchester nagu wareerina. Xataa tababaraha Manchester baa la weydiiyey runtii saacad ugu dambe, waxaa la haye warig ka war baa la yidhi derbi Manchester ma ciyaaraya? Tababaraha Man United wuxuu yidhi maya, Manchester derbi ma ciyaari doono. Midda kale wuxuu yidhi aad baan ugu dhawnaa ciyaartoy inaan la wareegno. Marka waxa weeyaan marba haddii macallinku leeyahay ninka derbi Manchester ma ciyaarayo, waa ciyaaraba haddii maashuu gaartay ninku waa nin Manchester ah, waxaanu tababaru sheegay waan ku dhownahay, waa ku dhownahay maaha ninka guriga u joogaa. Marba haddii Besiktas ku dhawaaqday runtii waa isku soo dhamaatay waxaa ka waa Manchester, laakiin ogaada maanta ma ciyaari doono ninka runtii. Kulanka derbi Manchester macalinkaa sheegay ma ciyaarayo ninkan. Waa ninkii Burnley kuwa dhibaataysanaa sisa kala soo dhaafay, 20 kulan 2 gool bis dhaliyay, laakiin 9 gool soo dhaliyay iminku 18 ciyaarood oo ma intuu ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Besiktas. Marka ninka arrinkiisu waa ka Cristiano Ronaldo ayaa ciyaartooyga Madrid dhiirigeliyey maadaama Sacuudiga ay joogaan, Axadda ay Barcelona la ciyaarayaan Super Cup finalkiisa. Waxa weeyaan kabiirka ciyaartooyga Madrid buu dhabar ka dharbaaxay. Ciyaartooyga Madrid waxaa ka dhacday yaa kabiiro sawir igu cumaamad, sawir anna sawir kabiiro anna igu cumaamad, anna sawir kale isii kabiiro igu cumaamada ka dhacday meeshii. Waad arkaysaa fiiri ya ninka la yihahdo Rodrigo xataa meeshii uu joogay odagu ciyaartooyga Madrid waa goodkooda moogtahay. Ninkan waa Cristiano Ronaldo, ya waa kabiir weyne, maadaama nimankan ay joogaan Sacuudiga, odana Sacuudiga waa Sacuudiga moogtahay, waa carowga ayaantan ya. Marka odagiibay mid kasta wuxuu leeyahay war kabiiro sawir igu cumaamad, halkoo sawir isii camalno ya. Marka waad arkaysaa Rodrigo inuu bogiis soo geliyay hadda qoraal uu ku leeyahay runtii ya la kulanka idolkayga ugu weyn aan la kulmayo, yacni goodkaygii wuxuu ku tilmaamayaa ka ugu weyn kabiirintiisa. Ya waxaa weliba waxaad arkaysaa kii Finish isna wuxuu leeyahay kabiiro aniga iyo cumaamada ka dhacday, isna markiisa loogu cumadayo. Weliba beriga waxaa jiri jirtay Finish uu Cusmaan Qabaar iska ahaayo cunug yaro jabir ah, beryahan buu yara cunug dhiigaa soo galay mujida hadda beryahan beriga waa iska yara madoobaa, Cusmaanna uu iska ahaa qabaar buu ahaa, dhiigaa galay runtii. Waa ka wiilkii berigii horena yaraanta Ronaldo cumaamadi jiray, waa sawirka hore 17 weeyaan, iminku la saddex weeyaan. Kabiirka igeeya ka dhacday, kabiirka loo geysna wuu cumaamaday.
Xataa kii Militao loo cimaamaday, tababarihii wuu la kulmay Ancelotti, walow Ronaldo iska rabi lahaa uu markii ugu dambe la sheegay markuu kooxdan Carabta kusoo biirayay intaan Ronaldo uusan go'aansan heshiiskaas. Markuu Dubai joogo wuxuu sugayay dalab ka yimaado Madrid, ayuu sugayay telefoon kaga yimaado oo xataa inta bilood ka dhiman 6da bilood soo aadan inta kale xilli ciyaareedkan inuu ciyaar, laakiin way ku xumeeyeen. Saas ay tahay, wax weeyaan odagu kooxdiisii hore weeyaane, waa kooxdu la soo qaaday 14 kood buu 14 koob Blancos la soo qaaday runtii, oo afar ka mid ay Champions League tahay. Waa legend kabiiro, waa ninka Madrid usoo ciyaaraya runtii waqti dheer. Ancelotti waxay la soo joogeen 13dii 15tii la soo joogeen runtii. Cristiano waa ninka waayiis Madrid usoo dhaliyay 450 gool, 438 ciyaar kooxdu ciyaaray. Marka ciyaarta ka hor ciyaartooyga Real Madrid waxaa dhabar ka dharbaaxay, waa dharbaaxan yihiin oda kabiirka dusha kasoo dharbaaxayo, iyagoo dharbaaxan bay waxaan malaynayaa ay Barca ka hor imaanaya. Waxaan malaynaya adigu inuu ciyaarta soo daawan doonto. Kor waxaa jirtay mar isagu kor ka fiirsanaya ciyaarta oo finish runtii odag intuu arkay buu isna zoo celebration ka kacayo. Marka nimankii odayga ayay kasoo duceysteen baa lay, dhabarkan waa kasoo dharbaaxay ciyaarta Barca ay la ciyaarayaan Axadda. Xaaladda kooxda Chelsea ware waxaanu dhibaatooyin dhaawaca iska haysta, masaakiin weeyaan baloyaaqay ya ar waqti markuu dad waalay waa kan waqtigii Chelsea dhaawac baa waalay sisa kan Mendy, James, Fofana, Chilwell, Raheem Sterling, Zakaria, Kante, Loftus-Cheek, Joao Felix. Ya isaguna macnaha mataqaana ciyaartooy Chelsea ka maqan baa laga hadlaya, isna mataqaana waa iska ganaaxan yahay, Brojo waa dhaawacan yahay, Pulisic waa dhaawacan yahay, dadkii oo dhan Chelsea saas bay kaga maqan runtii. Weli waxaa kaga daran canugan horta habeen si fiican buu u ciyaaray Joao Felix, laakiin waxaa kaga daran in yani lugta ka baxsatay cunuga yaaqay, faulkaas maan ugaleen ilmihii dagaalayaashu ka hor uu ka yimaaday moogtahay Atletico, lugta xataa meel lay gelinayaan Simeone dhihi jiray meeshaan gel lugta gelidii buu cunug kaga fakatay, micnaha Simeone wiilashiisa buu mooday inuu la joogo, yacni heer dagaal buu ka yimaaday wiilkii moogtahay. Waase ninkan heshiiskiisa markaa dib u xasuusta, ninkan heshiiska Chelsea ku joogo ya waxa uu ku qaadanaya kulankii 1 milyan. Every game ninkan u ciyaaro 1 milyan buu qaadanaya. Haddana saas way tahay, saddex ciyaar uu maqan yahay February ilaa February ma ciyaarayo Premier League. Marka waxa weeyaan ciyaar Liverpool ay ku jirto wuuna seegayaa. Marka taa wataa Sebastian Haller waa kaa ninkii garoomadu ka maqnaa, kansarka iska soo daaweynayay, muddo maqnaa, intuu soo laabtay maalinka ciyaar saaxiibtinimada kooxdiisu ciyaareysay 7 daqiiqa ayuu hat-trick ku dhaliyay runtii. Ya Haller waa nin khalis badan runtii, isagii Ronaldo waxay kamid yihiin ciyaartooga every group Champions League gool ka dhaliyay bay kamid yihiin runtii. Taa wataa Arsenal taageerayaashooda runtii aad bay u farxeen saacadii ugu dambeeyey. Waxay arkeen Arteta markii wax laga weydiiyey arrinka ciyaartooga ay la wareegayaan ee Mykhailo Mudryk. Arteta mar wax laga weydiiyey arrinkaa, Arteta wuu isceli waayey, qosol iyo dhol caddayn buu isku celi kari waayey. Waxaanu Arteta sheegay runtii in Arsenal boosas badan ay u baahan yihiin inay iska dhuujaana ay suuqa inta furan yihiin doon. Waxa yiri waxaa jirta, waxaa jira horta waa ciyaartoy koox kale yiri, laakiin waxaa jira boos aan rabin inaan iska buuxbuuxino, iska dhuujino ayaa jira runtii. Ilaan waxay u socdaa 19 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Laakiin jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin marba dad aragto su-aasha marka la weydiinayo arrinka ku aadan Mudryk oo uu tababaruhu sidaa u dhoola cadaynayo oo uu tababaruhu jooji waayey inuu dhoola caddeeyo, waa dareemeysaan bay leeyihin wiilkan uu noo imaanaya. Weliba wiilkan saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkay runtii isagoo ku faraxsan Arsenal in dalab fiican ay u gudbisay kooxda Shakhtar markaan ay Arsenal u dhawaateen, nimanka lacagta ay rabeen ay usoo dhawaadeen. Wiilku Arsenal thanks buu ku yiri, sidoo kale isagoo maalinta Arsenal hayuu soo bandhigay. Marka marba waxay taageerayaasha leeyihiin Arteta saa u qusul garinaya walle waxa weeyaan ciyaartooyga ciyaartoygana bay leeyihiin runtii. Waana maanta ay ahayd markii Arteta walaa ninka la yiraahdo Odegaard laisku siiyey macalinkii xidiga bishii Premier League lasoo dhaafay, bishii labadii bil ugu dambeeyay laisku siiyey bay ahaayeen runtii. Taana waa taa markii ugu horeysay bay ahayd runtii oo macalinka iyo ciyaaryahanka bisha laisku siiya kooxda Arsenal markii ugu horeysay muddo 8 sano kadibna way ahayd runtii. Marka Arsenal form baa ka muuqanaya, dadkii baa iska shakinaya mooyaane Arsenal waxay leedahay waa leexamaha xoog ma lehiyaayo. Marka Arsenal yaa in isku qaadato labada abaalmarinba ee la bixiyo waa waxaan dhicin 8 sano. Midda kale Arsenal iyo Man City baa la xaqiijiyay goortay ciyaarayaan. Isku aadka waxa weeyaan FA Cup waa sida kan, sidan baa loo ciyaaraya. Man United Reading bay la ciyaari doontaa runtii, Liverpool Wolveskii soo baxo Brighton bay ku dhacayaan. Adi saas bay tahay xaaladdu, laakiin waxaa isha lagu hayaa waa Man City iyo Chelsea si isugu waareereen oo ay maalmo joogta u ciyaarayeen ay u ciyaari doonaan Arsenal laba ciyaar Real u baaqi ah iyo FA Cup. Hadda FA Cup maalinta la ciyaaray ayaa la isku weerarsanaa ya. Marka waxaa la xaqiijiyey in la ciyaari doono habeen saacaddu markay tahay runtii 11-ka habeenimo, waa dhafar yani 11-ka habeenimo ay ciyaarta soo geli doontaa. Waa habeen Jimco ah, 27-da bisha January bay labada dhinac ciyaarayaan baa le runtii. Marka labadan dhinac way isku daali doonaan runtii, ciyaaro badan baana ay isu harsan oo ay labadan ciyaareen. Marka kulankii waa la xaqiijiyay FA Cup waxaa la ciyaarayaa 27-da bisha January baa la ciyaaraya baa le runtii.
Habeenka Jimcaha baa lagu faysteynayo taa wata. Midda kale, arrimaha kooxda Liverpoolna waxaa la sheegay runtii Jorden wuxuu nijiyey jamaahirta Liverpool ee rabay in suuqa loo galo ciyaartoy qadax in loo keenay ugu yaraan jamaahirtu jarjeeniyeen. Jorden markii galabta wax laga weydiiyey ciyaarta ay kooxdiisu ciyaaraysa ka hor toddobaadkan oo wax laga weydiiyey suuq, wuxuu Jorden gebi ahaan meesha ka saaray inay ciyaaryahan suuqa ka doonayaan runtii. Waxaanu tababaruu sheegay runtii, ya wuxuu yidhi shaqadeedu waxay tahay ciyaartooyga aan haysta inaan isticmaalo. Xilli Liverpool dhibaatooyin dhaawac iska haystaan, gag baa ugu dambeeyay ciyaartooy ay keeneen runtii, laakiin ciyaartooy suuqa ugu laabanayaan baa la filay. Laakiin tababar wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay runtii wax ciyaartooy kaloo suuqa January ka qaadanayno ma jirto. Tottenham ciyaarteeda Arsenal la ciyaaraysa toddobaadka, Antonio Conte baa xaqiijiyey Kulusevski inuu ciyaarta reed u yahay, laakiin Richarlison iyo Bentancur ayaa ciyaarta maqnaanayo. Ninka Swedish waa nin laaciba, waa kaas, waa nin khatar badan runtii. Midda kale, wiilkii Ronaldinho waa xaqiiq, aabihii Barcelona taariikh buu ka dhigay, historic buu ka sameeyey. Iminkuna waa kaayo Ronaldinho wiilkiisii tababar rasmi ayuu la qaadanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Aabihii baa halkaa legend kasoo ahaa oo jamaahiirta Barcelona u cimaamaday, madax ugu dejiyay maqaarkiisa. Waa ninka Barcelona soo ciyaar intuu dhexeysay 2003 ilaa 2008-dii. Ya waa ninka World Cup kusoo guuleystay intuunu Barcelona imaan kadib bishii kasoo tagaalkaa yimaaday, ku qaaday Ballon d'Or 2005-tii, kadib FIFA World Player of the Year laba jeer loo doortay, afartii iyo shantii. Haddana wiilkiisiba halkaa ka bilaabayo. Marka waa ka ninkii Neymar ah aabihina Sacdi gudoomiye wuxuu sheegay in wiilkii suurtagal ay tahay inuu ku laaban karo Brazil una ciyaari karo Flamengo, laakiin marka dambe uu isgadiyey, wuxuu sheegay in weli aysan suurtagal ahayn inuu PSG ka tegi karo. Ya walow wararka ay sheegayaan in Mbappe yiri ninka halayga raacday, haddii kale ma joogayo kooxda. Wararna ay sheegayeen inuu Sheekh Naasir u fahm ninkan yiri karma shaqaysta weeyaan, ciyaar uu kooxda ku hayaay iska fasax u sirita madaxweynuhu. Ya ayuu ninkan wuxuu leeyahay aabihii wiilkayga kama tegayo kooxdan ilaa heshiiskiisu ka dhamaanayo 2027. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.